Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah xaaladda hawada Soomaaliya oo mar kale khalkhashay, iyo sidoo kale magaalada Hargeysa oo mar kale dib looga daaray nidaamka maamulka hawada, iyo sidoo kale diyaaradihii ugu badnaa oo shil ku sigtay maanta inay isku galaan hawada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu bixi lahaa dalka dabadiisa guud ahaanba kansalay, cabsi soo wajahday in diyaaradiisa khalkhal la geliyo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah wadahadal u furmaya Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo gobolka Sanaag oo laga wada hadlayo. Haddaba wadahadalku xagee buu ka dhici doonaa, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo qeyb weyn arrintaas ka qaadanaysa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee ku sugnaa gudaha maamul goboleedka Puntland kana amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan iyaguna laftarkoodu doonay inay dagaal halkaasi ka bilaabaan iyo guluf colaadeed oo laga dareemayo gudaha magaalada Boosaaso. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay hawada deegaanada Soomaalida ayaa mar kale dib u khalkhashay kadib muran iyo isjiijiidan isbuucyadii bilihii ugu dambeeyey ka taagnaa dhanka hawada, quseeyada nidaamka EVC kantaroolka diyaaradaha, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligani ay ka waday guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Somaliland oo arrintaasi kasoo horjeesatay laba jeeroo hore, islamarkaasna warqado muujinaya dabacsanaan iyo sidoo kale inaanay aada arrinta u adkaynin, ayaa ugu dambeyntii maalintii shalay tahayd uga hadashay si adag, islamarkaasna sheegtay inay qaadi doonto tallaabada la gudboon ay sharciyan u leeyihiin. Haddaba gelinkii hore ee maanta ayaa la arkay tiro diyaarad ah oo aada isugu dhowaaday iyo sidoo kale maamulka hawada oo xilligani fariimo kala duwan diraya, kaasi oo laga kala dirayo magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho, islamarkaasna nidaamka diraya fariimaha uu yahay mid isku awooda islamarkaasna siman. Waxaa la ogsoon yahay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hawada ee lagu magacaabo ICAO inay horey u dhigtay eerboorada Baydhabo iyo sidoo kale Hargeysa iyo Muqdisho saddex nidaam oo siman awood ahaan, amarna ay ku bixisay in la damiyo ka Hargeysa iyo sidoo kale Baydhabo, xilliyada xaaladaha adag jiraana la daari karo ee khalkhalku uu ku yimaado ka magaalada Muqdisho yaal. Haddaba nidaamkan hore looma ogeyn, balse xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ayaa daartay xilligii muranka xoogani hawada ka taagnaa ee diyaaradahay dib uga celisay dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Hargeysa. Taasi ayaa keentay khalkhalkii iyo cabsidii ugu weynaa. Ugu dambeyntiina waxaa tanaasushay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba mar kale ayay haddana Somaliland nidaamkani dib u daartay, waxaanu keenay halis xoogan oo diyaaradaha iska leeyihiin Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayaa si weyn isugu dhawaaday. Dhanka kale diyaarada laga leeyahay dalka Israel iyo sidoo kale diyaarado kale ayaa iyaguna aada isugu dhawaaday. Xaaladdu xilligan waxay noqotay mid kaloo cabsi weyn laga qabo in khalkhalka hawada ee Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Soomaalidaba uu noqdo mid xilligan dib looga qaado cabsi weyn. Horey ayay hay-adaha kuseeyaan arrimaha hawadu amar ugu bixiyeen inaanay diyaaradaha isticmaalaha hawada Soomaaliya joog hoose isticmaali karin sababo amni darro oo jira awgeed. Haddana mar labaad waxaa imanaya in fariimo kala duwan oo isku awoodahay kasoo baxayaan Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho. Mid walba diyaaradda wuxuu ku amrayaa system gaar ah, waddo gaara. Taasna waxay keentay in hawada laba amar ka socdaan, taasna ay sababayso in diyaaraduhu isku dhici karaan iyo in qaar isku dhawaadeenba maanta oo ay halis noqotay. Dhanka kale fariimaha kusoo dhacaya airportka magaalada Hargeysa ee hagidda diyaaradaha ayaa waxay noqonayaan kuwo laba wejiya. Arrintan ayaa timi kadib markii Somaliland maalintii shalay tahay sheegtay inay isticmaali doonto nidaamkeeda hawada lana wareegi doonto maamulka hawada, maadaama dowladda Soomaaliya ixtiraami weyday heshiiska ay dhigtay ICAO ee labada dhinac een u dhexeeyey, waa sida xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay sheegtay. Hanjabaadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro maalintii shalay tahay soo jeedisay dadku waxay moodayeen inay tahay afka oo keliya, balse ficil ahaan waxaa loo arkay subaxii saaka ahaa kadib markii la arkay Somaliland xilliga inay si buuxdo oo maamulanayso hawadeeda, islamarkaasna ay isku dayeyso dowladda Soomaaliya inay la maamusho, waana ta keentay fariimaha kala duwan ee xilligani ku dhacaya airportka magaalada Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa doonaya xilliga inuu safar ugu baxo dalka dabadiisa ayaa cabsi weyni soo wajahday kadib markii uu ka cabsaday in diyaaradiisa lagu furo khalkhal, islamarkaasna taasi ay sababto shil iyo sidoo kale arrimo kale oo amni darro. Laamaha ammaanka ee madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey inaan madaxweynuhu xilligani habboono inuu ku safro hawada. Si kastay noqotoba, Isjiidjiidadkan iyo murankan hawada deegaanada Soomaalida dib u soo galay ee Somaliland iyo Soomaaliya ay sababeen ayaa xilligan waxaa sababaya cadaajin xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ku samaysay laamaha hawada ee Somaliland, islamarkaasna dhowr jeer ay soo saareen warqado muujinaya dabacsanaan iyo sidoo kale inay tanaasul muujinayaan, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay guud ahaanba diiday inay ka tanaasusho adeega e-visa, maareyntiiyo maamulka hawada, islamarkaasna Muqdisho oo keliya lagu koobay maamulka hawada ee Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho, oo marka hore loo saaray guddi labada dhinac ka dhexaysa. Qaramada Midoobey iyo sidoo kale hay-adaha maamulo hawada ee ICAO iyo sidoo kale wixii la mid ah ayaa xilligan laga sugaya inay amar dib uga soo saaraan, waxaana laga cabsi qabaa inay dib ula wareegaan maamulidda hawada deegaanada Soomaalida, kadib markii Soomaalidu ay noqdeen kuwo iyagu isku foogan oo ku heshiin la beri, bad iyo sidoo kale cirtoonna. Si kastay noqotoba, muranka iyo sidoo kale xaaladda mar kale dib usoo cusboonaatay ee ka qaraxday hawada waa mid sababi karta in guud ahaanba diyaaraduhu ka maagaan ama ay ka wareegaan hawada Soomaalida. Dhanka kale, inay cabsi weyn soo wajahdo diyaaradaha isticmaalaya, oo diyaaradaha qaar ay joog sare xilligan isticmaalayaan. Diyaaradaha saa kala khalkhaliya waxaa ka mid ahaa Ethiopian Airline, Fly Dubai oo hawada Soomaalida isticmaalaysay oo weliba maraysay hawada Somaliland, iyo sidoo kale diyaarada laga leeyahay dalka Israel oo joog sare ku socotay sida maamku muujinayo, maraysana hawada magaalada Berbera, taasiyoo loo diray fariina inay joog hoose ku socoto, halka looga diray magaalada Muqdishona inay joog sare ku socoto, taasiyoo ka macno ahayd in dowladda Soomaaliya diyaaradaha ay ku amrayso inay jawi sare ku socdaan, maadaama laga cabsi qabo kooxda Shabaab oo usoo gacan galeen hub la sheegay inay Xuutiyiinta dalka Yemen soo siiyeen oo diyaaradaha lagu bartilmaameedsado, taasna ay sababtay in Soomaaliya ku amrayso diyaaradu inay joog sare ku socdaan. Somaliland laftarkeedu waxay ku amartay in hawada Somaliland ay tahay mid ammaan ah, cabsi weyn aan laga qabin, isla markaasi diyaaraddu ay ku socon karto joog hoose. Taasna waxay keentay in laba amar diyaaraddu ay ku dhacaan, khalkhalka awgeedna diyaaraddu ay bedelato guud ahaanba waddadii hore ay ku socotay oo ay isticmaasho badweynta Hindiya si ay u dulmarto Madagaskar, islamarkaasna ay halkaasi dib uga wareegto. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo hogaaminaya Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xilligan waxay qaateen go-aana inay guud ahaanba ka tanaasulaan arrintahay Somaliland la hadli mayno. Wadahadalla ayaa dib ugu furmaya labada dhinac. Wadahadallada ay wararku sheegeen inay ka furmi doonaan xarunta dalka Kenya, Nairobi, halka wararka qaarna tibaaxayaan inay Addis Ababa ka furmi doonaan. Wadahadalka waxaa lagaga hadlayaa sidii dagaalka loo soo afjari lahaa iyo sidii maxaabiista la isu dhaafsan lahaa, maadaama labada dhinacba ay maxaabiist kala haystaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ayaa gogol nabadeed dhigtay, tilmaantayna inaanay colaadda waxba ku jirin, aanu duulaana ku ahayn dhul kale, islamarkaasna uu nabad diyaar u yahay. Dhanka kale, meelaha laga wada hadlaya waxaa ka mid ah gobolka Sanaag oo siyaasad ahaan ay ku awood roonaatay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kadib markii ay gobolka la wareegtay 98%. Arrintan ayaa imanaysa xilli Siciid Cabdilaahi Deni uu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood, wadahadalka labada dhinac u furmayna qeyb weyn uu ka yahay Master Deni, kaasi oo xilligan ay si weyn isu fahansan yihiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Colaada gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool iyo qeybo ka tirsan gobolka Togdheer oo soo afjaranta waa mid guul ah guud ahaanba deegaanada dhulkaasi dadka degan iyo sidoo kale beelaha halkaasi degan oo laftirkooda colaada siyaasadeed ay saamaysay, isna bedeshay weji qabiil ugu dambeyntii, oo ay sababeen dagaaladii ka dhacay Shangeed, Galgal, Qorilugud, duleedka Buuhoodle, Boqdharkayn iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Togdheer. Colaada qabiilku waxay si weyn u saameysay gobolka Togdheer iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ka dhaceen deegaanada Yeyle, Boqdharkayn iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaa ku dagaalamay laba beelood oo halkaasi wada dega, islamarkaasina ku dagaalamay wejiga SSC Khaatumo iyo Somaliland. Si kastay noqotoba, xilligan wadahadalka labada dhinac u furmaya waa mid horseedi kara nabadayn iyo sidoo kale in dadka deegaanadu ay ku wada deganaadaan jawi degan oo nabada, kaasi oo horseedi kara in guud ahaanba meesha ay ka baxdo xaaladda colaadeed ee xilligan saamaysay guud ahaanba dadka deegaanka, taasi oo keentay khasaare kala duwan, kala qax iyo sidoo kale dadkii ood wadaagtahaa inay ku kala fogaadaan dhan kasta iyo sidoo kale iyo kala iibsigii dhex mari jiray, ganacsigii, isdhaafsiga xoolaha iyo badeecadda, horumar kasta oo deegaanadaas ka jiray guud ahaanba inuu go-ay. Wadahadalka ayaa haddaba la rajeeyay inuu ka furmo xarunta dalka, sida wararku u badan yihiin, Etoobiya ee Addis Ababa, halkaasi ay ku wada hadli doonaan Firdhiyaha iyo maamulkiisa iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wadahadalka waxaa ugu horeeya nabadeynta soodinaha udhexeeya inta go-aan dambe laga gaadhayo, iyo sidoo kale waxaa kale meesha aan ka maqnayn iyaduna in laga wada hadli doono maxaabiista isdhaafsigeeda iyo sidii guud ahaanba loo afjari lahaa colaadda dalka Etoobiya. Iyo wararka qaar sheegaya inuu aada arrintaasi u danaynayo, maadaama uu doonayo inuu Somaliland gudaheeda ka samaysa saldhigyo military, islamarkaasna halkaas uu ka helo dekada uu isticmaalo qaab ay tahayba, walow xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro arrintan ay si weyn ugu adkaysay islamarkaasina ay ka diiday.
Wararka arrimaha dibadda haddaynu eegno, daawadayaal, jabhadda TPLF ayaa xilligan waxay keensantay nidaamkii ugu dambeeyey ee difaaca hawada, kaasi oo lagu ilaaliyo diyaaradaha isqarxiyaha droniska ah, islamarkaasina aad moodo inay TPLF mar kale u diyaargarowday dagaal toos oo ay la gasho xukuumadda Abiy Axmed. Tanna waxay noqonaysaa colaad kale oo ka qaraxda dalka Etoobiya.